Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kasta oo joogtaan. Caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idin rajeynaya, insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri oo idin dheheyso isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Maanta meeshaana waxaan rabay inaan xoogaa yaro boobsiiyo cunto yaroo fudud. Marka meeshaan hadda waxaan rabaa inaan sameeyo chicken, inaan familka u sameeyo. Waxaan rabay inaan idiin sheego horta adduunka waxa Ilaahay kuu qoro, wallaahi qof bini aadan oo wax Ilaahay u qoro uu waynayo ma jirto. Waxaan idin leeyahay makiinadan aan rabo hadda inaan cuntada ku sameeyo foornada. Waxaan rabay chickenkani, waxaan rabaa hoos inaan ku tuuro, foornada ku tuuro, haddana markaas keegna aan sameeyo. Marka waxaan sheekadan ku keenay waxay tahay, haddii Ilaahay raali kaaga noqdo, foornadayda, makiinadan cuntada lagu kariyo, waxaan haystaa 3 sano, 3 sano iyo bar meelahaas. Marka markii aan soo gadnay oo u horeysay, I think laba mar keliya inaan keeg ku dubtay, maalina lasagna ku dubtay, saddexdaas maraa isticmaalay. Marka waxaa waaye sababta ugu wacan ma aqaani, way damtay. Intaas ilaa 2 week ka hor waxaan ku hayay oo aan sugayay oo aan rabay inaan mar kasta u dhaqaaqoo sameeyo. Xataa wiilkii sameynaya, wiilasha sameeya foornooyinka, makiinadahan cuntada, waxaan ku dhahayaa nambarkiisa xataa gabar saaxiibada aan kasoo qaatay. Intaas nambarkaas waa hayay. Ilaahay maqaadiirtiisa, Ilaahay maqaadiirtiisa, saamaha waa xugman yihiin. Maalin dhaweyd len waxaa iri, horta saan waaba naftiyaa naga baxdee, bal wiilashii aan waco. Waa ii yimaadeen, isla markiiba waa yimaadeen. Waxaan bahal oo makiinada gudaheeda ku jiro, maaragtay, I think dabka miyuu qaabilsan yahay miyaa, ma aqaani, aa gubtay, korontada xoog usoo gashay miyaa, ma aqaani. Adiga bahalkaasa waxay dhaheen in laga bedelo waay. Waa geed xun oo yaroo korontada meesha madaxa afka laga geliyo kala la eg. Bahalkiyaa laga bedelay. I think waxay nagu cost gareysay, ayagaa weliba wadeen mid cusub, waxay nagu cost gareysay aday macal shaqada, macal waxa dhan oo fundiga uu sameynaya, wiilka sameynaya uu qaatay, waxa dhan ayna charge gareeyeen, I think inay 5,000 ahayd, saasaan umaleyna, oo Kenyan shilling ah. Marka waxaan idinkugu sheegayaa waxay tahay 2 sano, 3 sano iyo 3 sano iyo dhaadhac aan baashaan haayay. Maybe labada wiiga u horeysay, saddexda wiiga u horeysay inaan ka isticmaalay, oo saddex mar keliya inaan ka isticmaalay. Wixii ka dambeeyey makiinadaas foornadeeda waa iska dansaneed. Waxaan ugu mahadnaqaya hadda waa kaasaa. Maantay annaga waxaan jecelnahay keega, ma aragtay, la dhaho, waa sameyn doonaana hadda keegan oo la dhaho, maxaan ku dhahaa, cake Soomaali aniga dhahaa, laakiin waa kind of like a sponge cake oo shaaha la isaga daardaarto. Aada u jecelnahay. Marka marmar waxaan sameeyaa fruit aan ku daraa, marmarna waxaan sameeyaa sida maantoo kale aan sameynayo. Kama gaarayo because banaankaa rabaa maanta inaa aado. Waan idin kaxeynaa maanta, way raacaysaan. Banaankaa rabaa inaa aado. Marka waxaan rabaa inaan ku daro cinnamon oo powder ah baan rabaa inaan kor kaga daro. Isagana waa jecelnahay, ilmaha waa jecelyihin, annaga dhan waa jecelnahay marka cinnamon lagu sameeyo. So keegaasna waa kasoo tuura haddii Ilaahay. Marka anigu waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waxay tahay makiinadii intaas la baryahay, hooyo lasagna noo sameey, hooy mac and cheeseka xataa koraan ku sameynaya. Usually markaan kariyo diyaarsho foornadan gashaa moogta, foorna xataa kuma sameynin mac and cheeseka, banaanka ilmaha ugu sameyn jiray. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, waa faraxsan tahay walaashin Shukri maanta. Waana kanaa hadda keegaanaan kasoo tuureynaa, insha Allah. Markii keega looga soo dhigo ilmaha banaanka oga soo dhigo, kadibna waa baxeynaa haddii Ilaahay idmo. Marka hadda waa kanaa keegi, waa almost, waa ready. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo waa baxeynaa. Marka maanta su-aasha waxay tahay, xaggee aadeynaa, xaggee Shukriyay noo wadaa inaa dhahdaan waay. Gabar walaashay ah, maxay ahayd, Allah u siyaadiyey, meeshaan apartment ka gadatay. Marka apartmentigii waa dhammaystirmatay, way timaaday. Marka waxay rabtaa inaan raacno oo inta yaroo, ma aragtay, ka dhidhiman lasoo dhammaystirno. Marka waxaan dhahnay maanta waxaan ku hormareynaa apartmentiga. Anna waxaa iri waa ka faa'iideysanaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Walaalahayna usoo duubaa video yar, waa tusaaya. Horta runtii aada u nasiib badneed. Waxa, ma aragtay, markasta aan idinkula taliyo oon jeclahay inaan idinla wadaagana waxaa waaye gabadhan example oo tahayo. Qofka markii North America uu 40 sano, 30 sano, 50 sano uu soo joogo, waqti saas u dheer yacni, Waxaa fiican retirementiga inuu meelahan iska soo aado. Wallahi runtii caafimaad ahaan u fiican tahay, waxyaabo kalena way u fiican tahay. Marka insha Allah waa gabar isku diyaarinaysa retirementigeeda haddii Ilaaha idmo. Annagana Mombaasa waa kusoo dhaweyneynaa. Aada iyo aada ugu faraxsanahayna inay tallaabadaas qaaday. Wallahi waqti dheerna ma ahayn kumeyna qaadan, nasiibkeeda Ilaaha ku aadiyey. Way heshay floor fiicanay ka heshay. Waa ujeedaan quruxdeeda. Elevator uu leeyahay buildingka. Markaa gashaan gudaha, waa kaasaa. Meeshaan aa ujeedaan waxa waaye fadhigii, balconygiisana waa ujeedaan. Ayada marka nasiibkeeda waxay heshay view qurxoon. Apartmentigeeda meelo badan waxaa laga arkaa badda, so it has a beautiful view. Xataa dhanka cityga xataa beautiful view bay leedahay. Aada u nasiib badan tahay. Jiko, meesha qadada, maxaan ku dhahay, hallway yar, qolalkii is very beautiful. Meesha laundryga, meeshaan hadda ujeedaan daaqada aan furooyo, meeshaan hadda aan ku jiro, meesha laundryga waa aada iyo aada u qurxoonta. Aniga I really really like it. And maxaan kuu sheegaa waxyaabaha ee yani building kasta maogta horta company kasta guryaha markuu dhisaayo alaab gooniyu isticmaalaa. Alaabta yani tileka, tuubooyinka, musqulaha, waxyaabaha alaabta guriga lagu sameeyo oo guriga uu la yimaado, companyba dooquu leeyahay. Marka waxay kaloo ku kala xiran tahay qualityga alaabta gelinayaan, waxay ku xiran tahay lacagta, sida locationka buildingka ku yaalo. Abaayadeedan buildingkeeda location fiican uu ku yaalaa. Qaali waalan oo lacag oo waalan oo qaali ahna ma aha runtii. Ani ahaan haddii lii weydiiyey, markay gadatay way ku heshay, aad bay ugu heshay. Maxaa yeele waxaa la isku dilaa viewga. Marka apartmentigeeda waa beautiful. Ilaahay u siyaadiyo. Alxamdulilah, maasha Allah. Tabaabasheesku nolosha, ma aragtay, mar kasta waxa waaye nolosha meelaa laga bilaabaa. Waa ujeedaan viewga ay haysato apartmentiyada, qolalka, balconyga, qolka viewga uu haysto. It's just all in all waxa waaye nasiib ay leedahay, nasiib fiican ay leedahay. Ilaahayna wuu u sahlay. Markasta nolosha oo, ma aragtay, project aa bilaabaysidna micnaheeda ma aha wixii inaa lacagta inaa wada haysid oo cash gacanta ay kugu jirto. Ma jiraan dad saas awoodo? Haa, waa jiraan, laakiin maaha inay ka hor istaagto oo, maaragtay, niyadda ay kaa disho oo tiraahda ma anaa sameyn karaa ama waxyaabahan, what if saan ay wax noqdaan, what if saasay wax noqdaan. Fiiri, if is the devil's key. Yeah, if, ereyga "if is the devil's key" saas hadda ka hor maqlay. Sababtana waxa waaye waxay ka wadaan micnaha waxa waaye, literally is not a key, but waxay ka wadaan waxay tahay maskaxdaada if waxa la dhuhu soo gelina cabsiyaa marka kugu abuurmayso. Horumarkii waa ka baqay. Marka tallaabadii hore kuu qaadi laheyd waad ka baqaysaa inaa qaadid, waad joojinaysaa, waa cabsanaysaa micnaha. Ma fahamtay? What if this happens? What if that happens? Saasaa laga wadaa. Marka horta aniga dadka financial ahaan, dadka financial sida wax la yeelo iyo ma kula talin karo, maxaa yeelay professional miihi. Maxay ahayto, sida wax loo tabcadana ma kula talin karo dadka, maxaa yeelay dhankaas professional ma ku ihi. Laakiin waxa aan ka hadlayo oo markastana idiin sheego waxa waaye based on aniga nolosheyda, based on anaga as a Soomaali ahaan haddaan nahay, dadkeena Soomaalida. Ani dadka lama hadlayo, qof walba dhaqan uu leeyahay, maaragtay, system ay dadka isticmaalaan. Ani waxaan ka hadlaa dadkeenan oo ummadeena Soomaaliyeed oo 30 iyo some years systematicooda dhan uu qasnan yahay, uu wadan yacni dowlad iyo system ku socota aynan lahayn, anaga dhan adduun ku kala firirsannahay. Yah, waxaan ka wadaa yacni dadkeena aan la hadlayo, adinkan warka idin wadaa. Micnaheygana waxaa idin sheegaya, it's just I'm trying saan wax u arko nolosha, experiencega nolosheyda, meeshaan aan imid, sida chancesyada yaala, meesha aan ka imid chancesyada yaalay, waxyaabahaas stillna yaala, waxyaabahaasaan idinla wadaagoyaa. Marka walaalayaal, marnaba ha u qaadanina oo walaashan Shukur saana tiraahda waa inaan yeelnaa. Ma aha sheekada. Qof kastana waxa waaye nolol unique u ah oo qofkaas isaga fit gareysa yah uu, maxay ahayd, ku nool yahay. Waa sida nolosha, waa sida kabahoo kale. Ani kabta aan gashto, haddii numberkaygu whatever, let's say 39 numberkayga hadduu yahay kabta aan xiranayo.
Qof kalena uu 39 xirto, micnaheeda maaha inaan isku si feel gareynayno. Kabihii xataa hadday isku mid yihiin, same company, same number ay yihiin, ya yacni same size, micnaheeda maaha inaan isku si ka dareemeyno. You got your own dareen, anna I got my own dareen, soo ma aha? Marka saasaan ka wadaa. It's just a talo waaye, waxaan dhiirigelin waaye, sheeko ahaan waaye, entertainment ahaan waaye, iyo maxaa dhahaa, cilmi koris maa la dhihi jiray, cilmi kororsi, cilmi kororsi maa la dhihi jiray. Saas layga tahay, wax kale ma aha ya walaalayaal. Insha Allah tacaala, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqo aan idiin rajeynayaa meel kasta oo joogtaan, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka dhigo. Mararka qaarkood videoga markaa idiin soo duubo, waxaa laga yaabaa backgroundka inaad ka maqashaan baabuurta qayladooda iyo tugtug qaylinaya iyo, yacni, ha dhibsanina. Meeshaan Africa la dhahaa, wax la kala jecel yahay ma lahan. Meeshii lasoo lagu soo gaarin marka lagu duubaa lagu duubayaa. Baabuurka ku agmaraya waa ku agmaraya, qofka ka ag qaylinaya waa ka ag qaylina. Inkastoo ani aan ku dadaalay inaan quiet place helo, laakiin sometimes waxyaaba waxaa jira gacantaada ka weyn oo controlka adiga gacantaada aanu ku jirin, haddii Ilaahay idmo. By the way, haddaa waxyaabahan aan idinla soo wadaagaya aa ka heshaan oo ay war fiican tahay, Mombaasa videoyada idinkaga soo duubay wax fiican yihiin, insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa in aynan igala maaragtay saluugin, maa la dhihi jiray, in aad subscribe isoo dhahdaan, channelka isoo subscribe gareysaan, maxay ahayto, liketa ay iisoo saartaan, commentiga aa kusoo dadaashaan. Wax alaaliya wixii aad damacsantihiin idinka, wax alaaliya wixii aad damacsantihiin oo niyadiina ku jira oo aragtaan ina Mombaasa ka ogaataan. Wixii aanan sameyn karin waa idin soo dhahaa, ma sameyn karo, haddii Ilaahay raalli ka dhig. Wixii kalena waa kusoo dadaala, insha Allah tacaala. Love you guys all, meel kastoo joogtaan. Caafimaad iyo khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay, walaalahay Soomaaliyeed oo adduunka ku kala firirsan. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Aamin.